Kaliino ya kabahaaga maanta gacanta ku qaadaya ka warane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan wardaadana halka naga daawasa waa kanaalkeena Aryari Two. Fanna waxaan kaa codsanaa marka koowaad aan soo martino haddii ay tahay subscribe noo saartaan, fikirkaaga iyo aragtidaada aad xagga hoose nagula wadaagto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garayso, la wadaagto asxaabtaada, ehelkaaga iyo dhammaan ciduu quseeyo muuqaalkan. Si kastoo ahaato, waxaan ka wada hadlaynaa wax weyn muuqaal ku saabsan dad filmaan matala ama majaajilaystayaal ha noqdaan ama actor ha noqdaan. Waxa weeyaan jilaayaga caanka ah, jilaayada caanka aan idhaahdee, Nasteexa Qaran iyo sidoo kale Ilhaan Xarago. Waxaan filayaa inaad wada garanaysaan dhammaantood. Waxa weeyaan koox aad iyo aad horta iskugu dhafan. Markaan kuleeyahay Ilhaan Xarago iyo Nasteexa Qaran, waxay aan anigu aad iyo aad uga xasuustaa filimkii Kaafiye Kala Dheeri. Waxay ku mateleen laba qof oo walaala ah, oo Ilhaan Xaraga actarad ahayd, inantan kale Nasteex Qaranna waxay ila dhalatay Ilhaan Xarago. Soo maydaan garan. Si kastoo ay ahaato, labadan qof ayaa baraha bulshada cay aad iyo aad u kala duwan isku marinayay. Bal waxaan doonayaa muuqaalo yaroo gaaban inaad ila soo yaro daawataan, saxaabay, aynu isku soo noqono, kadibna aynu bal aragtideena iyo fikirkeena aynu ka dhiibano. Waa kana.
Talaa ar Ilaan maanta waa baadillahi, taleefonkeyga intaan ka hadlooya maxaa talaa?
Aa ka dambe qaado, ka dambe, because ka hore.
Ilaanay adhowna kugu soo celinayo. Aniga iga leexaan ku iri, naagtaanaa ku haysato iska celi. Ma maqli weyninoo saaka anigu soo kaliino ya kabahaaga maanta gacanta ku qaadaya ka warane. Aniga hadda ka hor inta isoo wacday tiri, "Abaayo, kooxda dhan waa iga soo horjeesatay, garab isii," bala bala. Sawira iisoo dirtay, waxay tiri, "Abaayo, saan iigu soo qor." Facebookgaygaan ugu soo qoray sawirkii le waa ii sawirata, meelay ii dhigata. Anigana daraad miyaa aan ka baxshay, ma fahantaa? Maanta sawirkii waxay soo saarata profilekeeda, codkeeda iyo waxaan hayaa sawirada ee iisoo dirta caddaanteeda, Ilaan.
Aa ka dambe qaado, ka dambe, because ka hore indhaha aad iyo cascas abaayo, anoo daalana iska qaada. Ka dambe qaado.
Sooma Samson ayaa af yaqaana allaa dhale. Lambarkeedaa rabaa inaa arko. Ilaan Xaragisoo kuma qorno sawiradaas adaa soo dirta, soo ma ahayn inaan kugu caawino micnaha oon kuu danaaniyo. Maantaan kuwasaa, laakiin maanta aan kuwasaa codadkaaga waa haya ani.
Haa munay, haye xabiibtii, gabadh yaraa waxay igu dhejinaysaa eyelashka aniga ku dhejisan aqaano, ma fahante? Taas lee kala wadaa maahine. Gabadhii iisoo socota moogtay soo wacda Faizo. Haye qalbigeeda, hay.
Eyelashka aa sheegaysid oo kugu dheganaan kaa fufujiya cawadaani. Nasteexa micnaha waa kasoo cabsata, anaa isoo aada hadda malagaaga gala. Marka anoo codadka ahay Ilhaane mana xabiibti kulaha ruuxa akaa dhaco, codadka kalaan u hayaaba ka daranba.
May kuwaas noo dhig bel.
Aa ka
May codad.
Kuwaas noo dhig, may kuwaas noo dhig.
Way ogtahay. Ilhaan luuqaaga fur, waxa codad yaallo aad ii soo duubtay dib u dhageyso.
Dagaalka labaad waa Kuwaas Dagaalka labaad maaragtay, duulaanka labaad aan Aan kasku.
Soomaali weynaa maqashiyaane. Maya. Aniga gabar isoo wacatay eeday tiri, "Kooxda dhana iga soo horjeeda, munoy walaaley iyo camir tabaraa i haysee." Ani baan ma sheegay, sawira iisoo dirtay.
Macnaha nafay kasoo jirta.
Ha.
Nafay kasoo jirta.
Aniga marka waa u sameeyey, soo maha? Because markaas ana maysa wax iga hadlayn. Sawiradaana iisoo dirta, hal xabaan ka qaatay, waxaan geliyey Facebook. Waxaa ilaanaysaan waay waa lagaa maseera. Anigaa naagta umbaasha jarka sii tuuraba no.
Aad iyo aad.
Abow, anigana qofka waa sira aan iraaho.
Bis waa dhe.
Ma soo naqahayo, godlow kusii dhaca.
Godlow kusii dhaca dhe.
Wixii intee sawiratay maanta saaka waxay kusoo dhegsatay Facebookeeda subaxnimaya. Micnaha munasaan io amaani.
Wixii macnaha jarta aad ugu tuureysay.
Munasaan io amaani jirta, ma xumo. Indhahayga waa cascasiina, sawirkaan iga bedel, kan iigu soo dheji naagtii dheys ya Ilaan.
Haa munay, haye xabiibtii, gabadh yaraa waxay igu dhejinaysaa.
Sug, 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 sug.
Aa ka dambe qaado, ka dambe, because ka hore Indhaha aad iyo cascas abaayo, anoo daalana iska qaada.
Sawirka hore. Indhaha
Dambe qaado.
Aawkii aan kuu soo dirayo horta aaka Ilhaan Xaraga, labadan sawir adaa ii soo diray. Kan hore waxaa tiri indhaha i cascas, waa habar qamri ka dharagta, mafahanta? Labadan sawir ba adaa ii soo diray. Ilhaan Xaraga, magacaaga ku qoran inaan bis garab aan ku siiyo. Marka ani hadda kuuma jawaabayo codadkaadina, hadda inta badan ma daaraayo, sababtoo waxaan rabaa homework Nasteexa kuu dirta 24-ta sac waxaa ka dhiman 4 hours hadda.
Soo wada aragteen muuqaalkaas. Waxaa muuqaal horta aad iyo aad u xamaasadaysan, qaabka ay u hadlayso Nasteexa Qaran iyo inantan kale ag fadhido. Waxaad moodaaba inay la dagaalamayso Yuhuudi amaba aan idhaahday dad foreign oo shisheeya. Waxaan kaloo ogsoonaataan inay labadan qof yihiin laba qof oo hal koox ka tirsan, uu guddoomiye u yahay Abukar Mahdi. Abukar Mahdi marka aan kuleeyahay waxa weeyaan directorka keliya ee waqtigan xaadirka Soomaali leedahay ee u dhow qaabka wax uu u matalo ama filmaanta uu director gareeyo ama filmaanta u diyaariyo dadka foreign-ka, sida shirkadda Bollywood, Hollywood, qaabkaasoo kale ayuu u diyaariyaa. Wallaahi waxa weeyaan director toba superhero. Waxaan filayaa inuu yahay directorka keliya ee ku dhow directorada caalamka ama dadka reer Yurub ama dadka reer America aan idhaahde ee dee horumaray ee jiitay, dee jiitay aan idhaahde. Soo meedaan garan. Koley labadan qof waxa weeyaan laba qof oo London wada jooga, labadooduna aad ay iskugu dhow yihiin. Dagaalka waxa sababay anigu xataa aan ma ogi, war iyo wacaalna uma hayo, laakiin waxaan filayaa in ay hortacaayo kala gedisan baraha bulshada isku marinayeen. Soo kale waxaadna kaloo ka maqneen meesha dad aad iyo aad u tiro badan oo asxaab iyaga u dhowdhowi inay barnaamijkan qayb ka yihiin. Waa dad aad iyo aad caan u ah. Dadkan aan idiin sheegaya waxa weeyaan dadka waqtigan xaadirka filmaantooda adduunka lagu jecel yahay. Midhiya laba haddii aynu kasoo qaadano, wiilka Romeo la idhaahdo, Foosiye Ifka, sidoo kale aan idhaahdo hooyadii maamadii Soomaaliyeed Finis Sheekh Daahir, Abukar Mahdi baa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira adigu Farxaan Murtiile, Farxiya Fiska filinka qaybka. Sidoo kale waxaa ku jira filinka aan midh iyo laba soo xuso, waxaa ku jira adigu dad Asbaro wiil la idhaahdo, Boos Baas, dad aad iyo aad u tiro badan ayaa horta ka agdhow dadkan aan idiin sheegayo. Dadkaasi bal maxay qabanayaan? Dadkaasi waa dadkii dadkan uu qarqaadi lahaa, dhexdhexaadin lahaa. Qof kastaaba wuxuu ku khaldan yahay ka kale odhan lahaa: "War walaalka waxaa, walaasha waxaasaad kaga khaldantahay, adna walaasha waxaasaad kaga khaldantahay, isku tanaasula, waxaad isku haysaan soo dhaweeya." Suluxuna aad iyo aad buu u fiican yahay, inuu horta arrinka sulux laga dhigo oo la dhexdhexaadiyo oo lasoo koobo oo la idhaahdo arrinku waxaanu ku saxan yahay, waxaanu ku khaldan yahay, inaga daay waxa khaladkaa, waxa suxuun baynu qaadanaa. Taasna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan filayaa waxaanu deera deera ku hordiyin oo aana bisad bisad ku qaniinin inay labadan qof isku haystaan. Idinkana waxaan filayaa inaad tihiin dad aad iyo aad u mugiyo miisaan leh. Dadkan aan halkan kasoo tiriyo dhan, xitaa uu ku jiro Jaajuumo, Abukar Jaajuumo, oo waqtigan xaadirka isna London jooga oo isna qaybkaa filinkan ay wadaan ee Xujo, oo filin imika cusub caawadan aan muuqaalka duubay. Waxaan filayaa in lasoo geliyay qaybtiisii lixaad sidaan jecelahay. Markaa dadkaasoo dhani qayb ka yihiin oo ay ka agdhow yihiin Ilhaan Xarago iyo Nasteex Qaran. Waxaan filayaa dhibaatada labadoodan ka dhaxaysa inay dadkan xalin karayaan, laakiin maaha labadii qof ee maanta social media intay soo fadhiistaan iscaayi lahaa, is aflagaadeen lahaa, dadka kale ee nacabkooguna ay ku fiirsan lahaayeen ama ay ku wiirsan lahaayeen oo ay lahaayeen: "Bal eega labadii qof, labadii qof, labadii qof." Wallahi waa wax laga qurux badan yahay. Dee waxaan filayay oo aan rajeynayay oo aan niyadeyda iyo qalbigeyga ku jiray markii koox noocan oo kale usoo baxday Soomaalida, filmaan qaabkan oo kale loo jilaya ay soo baxday, in aynu la tartami karno dadka foreign-ka shisheeye sida dadka reer Yurub, reer America iyo Aasiya. Soomaalideenu waxaan filayay in ay maantun indhuhu dilaaceen oo filmaan quality leh oo tayo leh lasoo saari karo. Marka laakiin haddii gaab iyo buuq dhexdooda uu ka dhacay, waxaan filayaa inay riyadii Abukar Mahdi ay jabtay oo aanay noqon mid rumowda ee ay laakiin noqotay mid hurdadii la riyooday uun lagaga soo kacay een laakiin waxba la qaban. Abukar Mahdi waxaan filayaa inaad idinku yacni aad fahantaan qaabku wax u wado iyo qaabku barnaamijyada u diyaariyo. Sidoo kale dhammaan kooxda Xujo waxaan ka codsanayaa si sharaf leh inay labadan qof arrinkooga ay galaan oo aanu arrinkan qof kale Aanu faraha la gelin, maadaama labadan qof ay labadoodubaba ay isku dhow yihiin oo midkaba midka kale uu ka ag dhow yahay oo isku magaalo joogaan oo isku meel kasoo kacaan, soo maha? Markaa si kastoo ahaato, bal muuqaalkan ayaan rabay inaan asxaabteeda la wadaago, maadaama oo baraha bulshada uu muuqaalkan aada iyo aad uu u gilgilay oo dad badanna ay ka xumaadeen, iyagoo dad tayo leh, dad waaye leh oo aqliga iyo sharaf iyo karaamo leh ay dadkii ku dhex jiraan oo ay uga ugu dhow yihiin, haddana labadii qof mar walba baraha bulshada cay isku marinayaan, waana waxa laga wacan yahay. Si kastoo ahaato, intaa yaree gaaban baan rabay inaan idinla wadaago, soo maydaan garan. Waxaan idinka codsanayaa, asxaabteeda qaaligay, markii koowaad ayna soo marteen haddii ay tahay inaad kanaalka ka bixin oo aad subscribe noo saarto, muuqaalka noo like gareyso, share gareyso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada wax walba nooga muhiimsan xagga hoose noogu reeb. Waa inaga muuqaalka muuqaal ku xigin ku kulano. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.